Haddana sheekadani way dhammaatay. Dalka dowlad baa maamusha, madaxweyne waxa ugu sarreeya Ciro, kaasaan wax weydiinaya. Isaaqna wax igama haysto, kada bursina haba sheegin, badda xal ku maamula, isagaaba la hayste, isagaaba raciyadka ah Somaliland. Maskiinku waxaa la yidhi had boqolaan qoolaaliyaa, had boqolaan qoorta huridaa bay tiraa Soomaalidu. Ha kolba reer jiido, kol iga dabagal Canfar oo Canfar Cali sheego, kol Oromo sheego. Waar bannaanka iskeen baan ku yidhi, adigu ha ku daba dhuuman Somaliland iyo calankeyga, kolna danaakile ha ku daba dhuumanin. Nin ragama tiid, wax iskama celisid, maxaad kol boqolo u qoolaalinaysaa? Haddaad wax dilayso oo duco qaadan karayso, raganimo la soo baxo, sanka sidaa u taag oo waxbaan dilaadhe. Luuqadda ha bedilaninoo kolna luuqaddii galbariga ha ku hadlin, ila waa wixii lagu yaqaano Ingiriisku kugu sheegay. Afkaaga ku hadal. Intaad waxa weeyi waxaan u sheegayaa Somaliland, Somalilandna hooyadaabaa iga xigta, xooggayga iyo dhiiggaygaa ku maqane. Faqash baad ka ahayd oo aad bililiqaysanaysa shalay. Goormaad jeclaatay Somaliland? Uqdadaad Ciise oo haysaad ku jeclaatay iyo xumaanta iyo xigdiga awowgay inuu ku guumaysanayay. Nimaan ciilay baa icaaya tiraa Soomaalidu, nimaan ciilay baa icaaya. Ciil baan ku baday, Somaliland baan addoonkaaga dhigay, gacantaan u saaray, calan baan u suray. Maxaad heshiisiin? Qori baad Somaliland lagugu fariisay adiga, qori. Nina nin dagaalamaya buu ahaa oo la dagaalamayay SLM la idhaahdo. Ani SLM Isaaq kama xigo, iyaduna igama xigto. SLM baan wada ahayn, laakiin adu faqash baad ahayd, bililaqaystaad ahayd. Waxaad dhaawac tiraysay ninka geeljiraha ah ee maxaa la dhahdaa geela xabaddu ka hadlowdo, intuu geeliisa doondoonaya hadduu arko, kolna koreer tukaad u dhiibaysay, kolna waa dilaysay. Ma maantaad Somaliland jeclaatay? Ma maantaad Isaaq jeclaatay? Baktinimo intaasaa kugu filan, dullinimo intaasaa kugu filan, dayuusnimona intaasaa kugu filan, maskiin yahow.
Alaabtiisa ma ku janna tegaysaa? Miyaad ku
War ciil waa laga dhintaa niyo armuudka gal waryaa, hiidku inuu nigaadhin.
War miyaad ku janna tegaysaa? Dhaalad baa ku dhashay Ciise.
Inaad armuudka naga geli. Waxa weeye inaad anagu hadalba kuu badin maayo walaalkayo, su-aalna waad i weydiin kartaa ugaasow. Anigu reer walba oo Soomaaliyeed waa walaalahay, laakiin kuwii xun waan wasaa.
Waay, waxyarkaan muudka saa ku jiro. Ninka qofka hiilad ugu qoranta waayo. Anu dadka intay ii yimaadaan telefoon iska galaa adduunka ugu nacaba.
Abti Hiirad waa aniga, aad baan kuu salaamayaa. Maxaad haysaa?
Ugaas dee eeg.
Muurka.
Ugaas dee wiil Ciise hadlee, wiil Samaroona baa leh xaqa u leh mogta Hiirad waa nin Daarood eh.
Muurka waxaan u galaabta qof baa hadlayo, de waa ceeb qof hadlaya moogtaan ka dul hadla, soo ma?
Waa qolama?
Abti waa Daarood. Abti waadna eedaysay, dee inaan isdifaacnana ma rabtid. Eed aana shaqo ku lahayn abti waana saarta, waxaad tiri Daarood baa riixaya niman nin oo walaalo is haystana waa nagu soo
Daaroodgeed ka tahay.
War Daarood meesha lagagama hadlayo ugaas, dee nin anaa Samaroona waa ku siiyey Samaroon sii.
Abti waxaan
Laga hadlay u hadlee muudka galgudubsi maxay
Daaroodgeed ka tahay.
Horta qofkan aaminsan abti waxaan ka ahay Dhulbaanta ka ahay Maxamuud Garadana.
Goormaa Daarood noqota adigu? Meelay door hayna anaa ku lahayn.
Dee abti soo adiga ugu daroona eedaynaya hadda abti ka caliya eedda inaan iska difaacno maynahayn abti.
Daarood ma tiida, nini doore baa too aniga Ilaahay marka xitaa dadka rogayaanaad meel igala soo xaadiraysa qiyaamaha.
Abti door waxba kama qabay, door gaalo maaha oo
Maxaabiisti ma soo daysa?
Abti waa la soo deynaya insha Allah soon, xilli aan fogeyn.
Goorma soo daynaysaa?
Xilli abti aan fogeyn insha Allah, bilaha soo socda ayaa la sii deynaya.
Xilli ma
Dee bilaha soo socda sii deynaya.
Ma la sii daayay? Codkaaga waan garanay, ma magacaaga ma bedesho?
Haa abti, waan bedelay runta, absolutely haa.
Maxaa kugu qoraa marka hore?
Waxaa igu qornaa Rigax.
Rigax.
Haa, maalin horaan ku yimi, hal maalin baan ku yimi.
Dhulbaanteed ka tahay?
Abti waxaan ahay anigu heer Talax baan ahay, Maxamuud Garaad baan ahay.
Maxamuud Garaad oo meel sare ka tahay, hoos u deg.
Nuur Axmed baan ahay abti, Faarax Cali.
Nuur Axmed.
Haa.
Nuur iyo Naaleeye kii ula walaalka ahaa.
Haa, fiiri.
Marka maxaad oran weyday nin Dhulbahantaa baan marka li Daarood baan?
Maya de abti, adaa Daarood oo dhan baa isku qaada abti eeda.
Daarood halkaad ka gashaa? Daarood shalay baynu isdilo, ma shalay baa Daarood noqotay markay ku heliyeen?
Horta dhegeyso abti, daa eedayne adaa abti eeda saaray.
Adiga Daaroodka kale ha yimaad, Daaroodka kale ha yimaad, deg aabbahaagii Falastiin tahaa wasideg toogya Ilaahay kuncay wada Falastiin tahaa waad rogmanaysaa, guuraysaa idinku meel kale guuraysaa. Muudgal waadiya kaasu muudgal aabbahaagii Samaroon kaca muudgal ha iga dhex gelin hadalka. Waad guuraysaa, munaafaqad halkan loogama baahnaa adigu.
Waynu is haynaa nin halkan aan isku haynaa. Aniga gar iga qaadi maayo halkan. Aniga Samaroon iyo Ciise haddaan doon aakhiraan isla qabanayna. Waxba kaama gelin, kuma qusayso. Laascaanood soo daa nimankii. Haa, Jaac Shabeel baa yimi jiirhkaygii afartii laba wiig markuu hilib aad ka dhargisay baa tirata waa niman wacan baa tira horta iska taga. Haa, si wacan baa noola shaqaynaysiin. Kuwaa kaxayso oo gaxadsiska mar baa Laascaanood kugu imani maxsuun adigu. Aniga laakiin munaafiqada ilaa iman dalkan waxa weeye shalay bari baad ka dumisay, maantana galbeed weeye. Anaa dafaacaya kan fadhiya. Aniga waaliha ilaa iman haddii kale waad guuraysaa, waa la rogmanaysaa haddaa soo dayn wada nimankaas. Wallaahi Rugwaandhaa tegaysaa. Haa, maxaa kaa galay ogaadeenka kale ha yimaada, Daarood markuu yimaado, Daarood kale yimaado, Daarood baa door baa tagay. Qiyaamaha anaad meel igala soo xaarisa kitaab jaamaca gacanta ku saaraya. Inaynu safka meel ka wadgelina qiyaamaha. Nebi Aadan baad ka soo carartay harti oo xoolihii lagaa qaado. Taariikhda Dhulbaantaa xoolaha miyaa inta laydka qaadin, miyaa ilma harti kaa qaadin? Xoolaha haysta yaa hashii u horreysa waa war jecel kusee. Sheekadaas la timi ama jiirhkayga anaa dhex galaya, xaggaad dhex galaysaa? Ninkan waxaan buufinaya adiga weeye. Dood aan ku qusan ha soo gelin Dhulbaantow. Kun jeer baan ku yidhi ixtiraam baa naga dhexey, ixtiraamka ilaaliya. Hadday baashu hadhow isbedesho kaalaya sax markaa kaalaya. Haa, waar soo meel Axmed ninka ugu qorata mee?
Oroo ku maqlaa guddoomiye, maxaa haysaa? Waa nin Ciisa wax.
Waa qolama.
Waa nin Ciisa Yunis Musa reer Geediya, raggii Somaliland lahaa.
Waa qolama. Waa qolama.
Waa nin Ciise oo reer Geediya Somaliland lahaa, maad maqlin?
Waa qolama. Ciise, Ciise, Ciise iska taha.
Ciise Yunis Muuse, reer Geedi, reer Geedi.
Ciise Yunus Muuse.
Reer Geedi, raggii xarir lahaa.
Ninkii marka hadlaynayuu ahaa. Hadda kii hadlaynayuu ahaa.
Ninkii Mikael Yunis Muuse buu ahaa oo ceeleeyo mamaasan uu ahaa.
Waayo labadiina mudda gelaysa nin Sabaroonaan siinaya hadalka. Madarku soo dhowo.
Kugu yimaada waxa weeye waa garasho iyo dee liberal aan kugu ogahay. Intaas horta ka baxay. Dee wixii kale reer maxaan radaa Sacad Muuse ee haddaad sii kala qaado ragga aad sheegto horta waa Xuseen Abakar. Dee waxa dhici karta ragga kale anuu aan ka dhashay Jibriil Abakar idhahdo deegaan iyo golo haddaad iskugu timaadaan waxa adigu aad ka aragtay reeraha kale inaanad ku arkin. Okay, intaasan intaa horta ka baxaya. Xaal qaata, apologize ciddii la iskugu tegey, ciddii lasoo tuuray, ciddii hadal xun la yidhiba Sacad Muuse anaa ka siinayaa apologize. Intaasaan kaga baxayaa sheekadan topican aad maanta ka hadlaysa ee ka taagan waqooyiga Somaliland, Hargeysa iyo buuggan. Horta labada nin ee xagga sare saaran iyo ninkan kale xagga hoose saaran iyo raggan xag
Shaashadda garaaca. Shaashadda ay garaaca, shaashadda ay garaaca. Qaar bay ribooday, shaashadda ay garaaca. Shaashadda ay garaac wataa, shaashadda inay iga mudabaato waa artaa. Shaashadda ay garaaca.
Horta haadhe maxaan radaa ogaas.
Hagaajiyo ilma adeer, shaashada u hagaajiyo tolkayo. Maxaa la rabaa? Ninkan waxa uu raaboorka ka qabanaya inuu usoo dira, wax usoo dira in adeer qolka u hagaajiyo.
Xitaa saaran shaashada ha garaacaan.
Inaan lacag idinka doonaya booliis Inaan lacag idinka doonaya boolis, anu lacag idinkamaan doonay.
Laftiina saaraa haddaad awooddo shaashada garaaca.
Markaan ilaa waxaan daraa way idigu madoobaanaysaa baan idinku lahaa. Waxaan sheegay wataa.
Waan garanaynaa in adeer, waa la garanaya in adeer. Haddaa baalkan wax lasoo dirdiri waayo uu isxidhaa, waa runtaa weeyaan. Adaa ku jooga, waan usoo dira oo baalka u hagaajiya shaashada ninkan iyo ninkan waa dhexdhexaad.
Maanta dhan baad ilaahay loof koobka qarxiyan maanta dhan idin lahaa way waa maqli weyde. Waxaan moodaysaa inaan lacag idinka doonayo. Anigu haddaan lacag doonaya anaa meeg qaadan lahaa.
Kama aqaana meeshuu sheegaya la qarxiya uu leeyahay inuu qarxiya meesha u qarxiya.
Hadhowna tuuraya haa.
Raaboorka.
Haa, aan sii daayo ugaas.
Siida, siida way.
Okay. Horta kolley waxa meesha ka taagan dhibaatada ugu weyn ee meesha taagani waa buugga. Horta buug micnimo samaynayo iyo wixii ku qorna micnimo samaynayaan. Waa deegaanada iyo dadkan iyo dalkan xaq bay u leeyihiin inay ay ku qabsaan Saylac. Buug baa jeedaa inay xitaa ay ku maydhaan xaq bay u leeyihiin. Waa deegaan, way degaan. Laakiin su-aasha meesha taale waxa weeyaan, maxaa la diidan yahay? Tagale ninka Ciise ee maanta degan maxaan ku gobollada xagga iyo Saylac iyo Salal ayaanu marnaba isagu haase personal aanu arkin in loo eryanayo reernimo markay Samaroon yidhahdaan kuma qabsanayso buugga meesha. Okay, dowladda Somaliland iyadu waxay doontaa ha ku istaagto, siday doontaa ha u maamusho, hadal waxay soo istaagtay buugga meesha laguma qabanayo. Haddaba su-aasha meesha taale waxa weeyaan, ninka Ciise intuu fadhiisto uu aqli saliima uu ku xisaabtamo, bal ha yidhahdo: war buug horta maxaa laynagu diiday? Buuggan ay sitaan cidima diidana, wax ku qorna cidima diidana. Waa buuggoogii, waa xeerkoogii, sharaf bay ku leeyihiin, cirdi bay ku ilaashadaan, waa u xor. Deegaanadooda shalay tale waa kuwii suldaanka iyo ugaaskaba, waa kuwii dee caanaha ugu shubay ee lagu meedhayey. Cidi taa ma haysato, laakiin waxaa la diidan yihi procedureka amba platformka iyagu ay wax ku doonayaan baa qaldan. Oo siduu yahay platformka iyagu wax ku doonayaan? Waxay wax ku doonayaan inay buugga marka ay soo bandhigayaan In Soomaali oo dhan laiskugu yeedho, waxna ay bartaa ay ka dhici karaanoo oo ah waxa buugga aan ku qabannay deegaanadii Soomaaliya, gobollada waqooyi. Rag baa iman doona, way ka hadli doonaan. Marka midda kale ee meesha tala dadku bilaadinku u baahan in ay fahmaan maaha ina dadku ay caadifad hadlaan. Haddii iminka reer reer loo eegayo, iminka Ciise oo dhan waxa lagu howlgeliyey oo lagu istaaray reer Samaroon idhahdo inay diidan yihiin. Samaroon ma diidanaa. Samaroon waxay diidan yihiin oo quraata marka loo eegaya reer reer, reerka maanta Jinacsanay jooga amba Diri Dhaba jooga ee reer Geedi ee intay xaggaa ka soo bu'aan xaggaa ka soo hanjabaya. That's ridiculous. Waa qalad in reer reer inuu deegaan aanu la wadaagin, xuduud aanu la wadaagin, intuu ka gudbo dalka iyo xuduudaha inuu meel kale uga soo hanjabo waa qalad. Reerkan uu ninkan hadda xagga sare saaran ee Fuurlube, hadduu nin Fuurlabe yidhaahdo wargeersaan degaa oo Calixayr baan degaa oo Saylac baan degaa oo bankii Gariyaad baan an degaa, dee cidi kuma haysato. Intaba wuu degaa, intaba uu deegaan uuna jooga. Caawada aan kula hadlayo buug baa jeedaay. Hadduu intuu dhagxaan rasayo uu mikrafoon qaato, cidima haysato, waa u xor. Laakiin ninka reer Geedi
Madar, waxay yarkaa qolkan kaaga sii tegayaa. Yaa adiga waan ku aqaanin, odaya baa tahay. Waan aqaana arag weer way yimaadaa, waan saaxiib baan laahay. Laakiin dadkaan sheegaya waxa weeye dadka kale oo TikToka jooga oo ma horta hadday ku caayaan waa caadi. Adaan caytabin qofka hadduu aanaa caytabin caayo naftu iga dhacdaa. Marka anigu dadka waanu asxaan sameeyaa. 10 jeer horena arrinkaa idinkaga dacwooday. Haddaa Sacad Muuse tihiin, walalka dhex ma tiidin. Xitaa dad badan baa idinku markhaati furay, Arab leeyahay, Habar Jeclay, wallahi kulli waa jiraan. Laakiin anigu shakhsiyan haddana qofka wanaagsan ma kuma xidhiidhiyo. Marka adiga waa ku aqaanaa. Marka waxa weeye nin wanaagsan baa tahay, weliba dadka adigu dooda yaqaankaa baa tahay. Ninkaa dood yaqaansanoo Isaaqa ma jirto. Imika halkaa hadda shan Garxajisa soo saaro, waxay qabanayaan dowladda waxaa dhan maseerkaa dhan waxay ka raday, wax ka hadlayaan un maxaan ku dhahdaa arrin ku saabsan dowladda in la difaaco. Taasina maaha markaad qadiyad guud ka hadlayso inaad waddan ila qabato iyo buurtii iyo balaaye iyo Garxajis iyo waxaan la garanay maaha. Marka dadku sidaasoo kale aan waxaan kuu jeclay doodaa taqaanaa. Marka madaro qolkana waa kaaga sii tegayaa. Waxaad samaynaysaa ku soo noqo xeerkan meesha lagu qabanayo dowladdii iyo imika Ciisiha ka isla maraya.
Okay, good, is exactly good point. Horta dowladda marka hore waxay qaadatay afkaar ah in loo sii daayo xeerka ay xeerka ku qabsadaan. Haddana waadigii dowladda ogaa hadal kale oo ka dambeeyey baa jiray ay dowladdu ay diiday. Ilaa maantadana waadiga ogaa wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu twice buu tegey xaggii iyo waqooyigii. Okay, hadalka aan soo biyo dhaco, Ismaaciil iyo way wada hadleen, maxaan ku rahdaa, Ciro waxyaabaha ay ku wada hadleen.
Qolkan cayada iska day, dadka cayna hadlaya haddaan caya qaato waa lagu baloogaya ku saaro waayo.
Okay, way wada hadleen, maxaan ku rahdaa, Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Jabuuti. Waxay ku wada hadleen gacmo geejira hoos baa loo dhaqaaye, bal sida ay wax u socdaan ee platformkan iyo qayladan iyo buuqan bal hayn dejino. Waanad ogtay waxyaabaha ugu faraha badan ee dadku baahan in ay fahmaan waxa ka goga war meeshan waxaa ku jira gacmo ishuwan, waxay doonta haato. Rag baa TikToka ka duulinaya, rag baa social media lacag ku bixinaya. Iminka waxyaabaha qaar bal waxaad qiimaysaa oo quraata in aanay aragti saa u badan aanay ku dhex jirin buuggan iyo waxyaabahan maanta miiska saaran. Adigu shakhsi ahaan maanta miiska saaran, inamada amba dhalinyarada yuujka Samaroon iyo Ciise mar kastaba way dagaalamayaan. Waxaanay ku dagaalamayaan waxaanay garanayn. Okay, laakiin hadday meel iskugu yimaadaan.
Miyaad igu diidaysaa in iyadoo qadiyadaasi taagan tahay oo tii hawadu iminka lala noqday oo taagan tahay oo barigii ay wax ka taagan yihiin, miyaad igu diidaysaa in maxaan ku rahay qol kastoo Isaaq, Habar Awal iyo Arab iyo Garxajis la isu caayayo oo la duubayo, meyti la caayo, meeg la haysto oo wax qadiyad ka hadlaya ayna jirin? Taas miyaad igu diidaysaa?
Okay, of course waad saxsan tahay, because horta eeg, horta moogtay dadka cirdigooga iyo diintooda masabkooga u xulumaa markii ay waayeen hogaamiye. Haddaad xusuusto khilaafadii rasuulka, haddan xitaa ku lalaabano Cumar waktigii uu joogay, isagoo xanuunsanaya ayuu haddana ka diiday inuu ixtaam oo dhaco ilaa iyo ummadda muslimiinta loo helo hoggaan. Iminka waxaan faraaruqan iyo waxyaabahan oo dhani waxyaabaha koosgaranaya waxa weeyaan waa hoggaan la'aanta hase community. Bal xalay tale waxaad qiimaysaa Gabiley 11 caaqil baa intuu nin yaroo badhasaabi u tego oo telefoon loo soo garaacay buu intuu xaabiyey buu xabsi dhigay. Within 6 saacadood buu haddana uu ku soo daayay. Raggiina waxay ku dhahan xabsigii kama baxayno ilaa ninkaa la bedelo badhasaabkaa. Waadiga ogo waa la tuuray. Bal eeg markaa waxa ku dhex jiraa muxuu yahay? Eeg, xitaa common sense baa la isticmaalaa.
Marka waxaad arkaysaa hoggaankii dowladnimada ee Somaliland inuu noqday wax qaybsamo, cid kastaaba ay gacanta geliso. Koosaro timiro habaaltaala kii ay agaasime ah kii.
Oo dowladdaasi aynay is ogeynoo barisaabkeedii kii maalintii dhawatan su-aalaha la weydiinay gaashaandhiga, hadalkii ninkii la weydiiyey wuxuu ahaa waa been. Isaga tii la su-aal kamuu jawaabin kii Habar Jecel gaashaandhiga sinamadow. Dowladdaa dhan laba qof oo isku adara oo isku beegan laga heli maayo arrinkan. Markaa qadiyadda markaad aragto Isaaqay bulshadiina, baraha bulshadana isaagii baa ishaysta oo adeerka cajaladaha la duubaya ee lacaaya reeraha iyo matiyadaha Hadraawi iyo gaariyo midho balcaaya. Markaad aragto, maxaan ku dhahday, dowladdiina waad aragtaadoo nin baa intuu wax iskaga tallaabsado, waa dhexdeennaba laisu kan isticmaalay. Hadduu doono Soomaaliya lacag siinaysa. Wallahi waa true story. Madaxweynihii dhammaan ma oga. Markay sidaa tahay, qadiyad ahaan ama community ahaan, dadkeena baraha bulshada jooga inayna arrinkaaba ogeyn. Qolalka kale markaad aragtay Daarood kale laga duulanayo in, maxaan ku dhahday, Somaliland maanta xaggan laga dumiyo, xaggan shalay laga dumiyey, in halkan lagugu imanayo sida imika ninkaan ridii lahaa uu rabo inuu kugula dhuuqo, maxaan ku dhahay, Samaroon iyo maxaan ku baarkii, isagoo wixii og uu ku yidhaahdo waxaan ogolahay 10 jeer baan caawa xitaa kalaajaa nin ku celiyey. Caddee baan ku yidhi intaad wax kala gelin. Ciise baay ma wada Samaroon waxa iyo weeye waa in lagu dabadda waxaan ku yidhi waa baarkan ma ogaadeen ba ma qaabilsan tahay lagu qabtaa, in lagu qabtaa ogolahay buuri. Mid kaloo baantaan weydiiyey, in lagu qabtaan ogolahay buuri. Taasi ma og tahay inay tahay dareen ah in waxaan tahay foosta la riixayo? Ku soco.